Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Xaaladdu meel adag ayay markaan maraysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa dalbatay, weliba Sacuudiga ka dalbatay, in la duqeeyo magaalada Hargeysa iyo dhulka Somaliland, in dhulka lala simo oo awood milatari loo adeegsado ayay Sacuudiga ka dalbatay. Sacuudiga ayaa ka soo farxashay dowladdii gooni ugoosadka ahayd ee koonfurta Yaman. Sidaanoo kale dalabkan dalab la mida ayaa dowladdii sharciga ahayd ee Yeman ka jirtay waxay u gudbisay Sacuudigu inuu duqeeyo maamulka gooni ugoosadka ah ee koonfurta. Dhulkaa lala simay Yamanna Sacuudiga ayaa si toosa oola wareegtay. Dagaalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa meel adag marayo, waxaadna moodaa dowladda Sacuudiga inay gacan sarrayso ayaad moodaa. Jaalayaal, xaaladdu waa ay sii adkaatay. Dhankaas Hargeyso dhawaq aan caadi ahayn ayaa ka soo yeerayo. Somaliland afka ayay gacanta saartay. Sidoo kale dowladda Masar ayaa caawa ka soo hadashay aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland oo ay siiyeen Israa'iil. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dowladdeennii loo dhisay inay waddanka difaacdo ayaa dadkeedii waxay ku dacweynaysaa dowlado shisheeye oo ay leedahay ha la duqeeyo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa goordhow la hadlay Aljasiiro. Xaaladdu waa adagta. Caawa cabsi weyn ayaa Somaliland laga dareemaya. Soomaaliyana waxay bixisay amarkii ugu dambeeyey oo ay Sacuudiga siisay. Haddaba jaalayaal, xaaladdaas ayaan rabnaa inaan isla qaymayno, falanqayno, aragtidayada ku larno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla dhegaysanno muuqaalka iyo waraysiga uu Fiqi bixiyey oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya. Adkaatay. Jaalayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, leegtaa un la dhaca keliya. Waa xilli dambe, intiina soo jeeda leegtaa la dhaca. Dowladda Soomaaliya ayaa Sacuudiga ka codsatay in la duqeeyo maamulka Somaliland oo loo adeegsado awood militari oo lagu soo celiyo. Dhawaqa ka yimid dowladda sharciga ah ee Muqdisho ayaa loo fasiran karaa suurtagalnimada in Somaliland loo adeegsan karo awood military. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya Sacuudiga ka codsatay in Hargeysa la duqeeyo, awood militarina loo adeegsado. Warkaas waa cad yahay, muuqaalka wasiirkana waa idiin hayaa. Laakiin Sacuudiga iyo xaaladda siyaasadeed ee Imaaraadka iyo xaalka Bariga Dhexe halka uu marayo ayaan rabaa inaan soo koobo. Sidaa og tihiin, Sacuudiga iyo Imaaraadku dagaal adag ayay galeen. Waxay ku dagaalameen Suudaan bay ku dagaalameen. Sacuudiga ayaa Suudaan ku adkaaday. Kooxdii RSF oo dadka leynaysay oo Sacuudigu watayna waa laga awood roonaaday. Xataa dowladdii oo deganayd meel dekad ah ayaa maanta ka guurtay oo caasimaddii u guurtay. Intii badnayd Suudaan waa laga qabsaday. RSF iyo jamhaddii uu taakulaynayay Imaaraadka waa lagaga awood roonaada. Sidoo kale Yaman waxaa ku loolamay Sacuudiga iyo Imaaraadka ku loolamay. Imaaraadka Carabti wuxuu taageerayey maamulka koonfurta Yaman ka dhisan oo mataqaanaa halkaa deganaa oo gooni goosadka ayuu taageerayey. Waxaa hogaaminayay maamulkaas Cayduruus Assuhaybi nin la yidhaahdo. Sacuudigu waa duqeeyeen, waa burburiyeen, asna naftiisuu la baxsaday. Waa ninkii lalahaa Hargeysuu yimid iyo Muqdishuu joogaa. Imaaraadka ayuu Hargeysuu yimid, kadib waa laga qaaday, Muqdishaa la geeyey, Imaaraadkaa qaaday, Imaaraadkuu jiraa hadda. Marka Sacuudigu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan iyagoo dowladda sharciga la shaqaynayo. Xubnihii koonfurtana ay kala cararaan, guryahoodii la duqeeyo, madaxtooyadii la duqeeyo, meelihii ay ku sugnaayeen la duqeeyo. Adiga Sacuudigu awood military ayuu u adeegsaday.
Yeman marka Sacuudigu waa la wareega, sidoo kale Suudaan waa la wareega. Labadaas waddan waxaa laga saaray Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Sacuudigu wuxuu ka codsaday inay si deg dega nimankan ay waddanka oga saadho. Dowladda Soomaaliya hal go'aan bay soo saadhay oo ah inaysan diyaaradaha militariga Imaaraadku aysan isticmaali karin hawada Soomaaliya. Sidoo kale inay waddanka isaga guuraan ayaa loo qabtay muddo gaaban, waana la filayaa inay ka guuraan. Xaaladdu markay halkaa marayso, Sacuudigu horta wuxuu Baabulmandab buu ilaashanayaa iyo marinkaas buu ilaashanayaa moogta. Haddii marinkaas Yuhuuddu ay Berbera degto, waxay maamulaysaa aaggaas oo dhan, martibay ka ahaanayaan. Intaasoo dowladood ayaa maamulaya. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu ku guulaystay Etoobiya iyo waxaa wada hadal u socdaa Jabuuti. Waa isdiidanaayeenoo way kala taagnaayeen, Imaaraadkaana ku kala dhex jiray Sacuudigu. Marka waxaa moodaa sidoo kale wuxuu samaynayaabaa la igu yidhi quwad la yidhaahdo quwadaha muslimiinta ee NATO, oo Carabahan iyo waddamadan muslimiinta iyo Afrika oo iskaashanaya ayaa samaysanahayo dallad ayaa la leeyahay. Xaaladda marka xaaladdii siyaasadeed ee Imaaraadku waa wiiqantay, dukum daakum bay noqotay. Waxaad moodaa mid sii dabar go'aysa inay tahay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya inay cadaadis saarto oo Sacuudiga nagala shaqee ay tiraahdo oo dowlado badan ay kaashato, wax dhib ah kuma jabna. Laakiin dad Soomaali ah oo halkaa deggan oo tabasho qabo, waa nala xasuuqay leh, dowladdeennii intay dowlad kale la hadasho inay tiraahdo dadkaa ha la ii xasuuqo, ciyaalkaagii adoo ulayn karo xanjafsan kara inaad nin kale u dirtay oo tiraahdo ciyaalka ii garaac, oo arrin wanaagsan maaha mugta. Dowladda Soomaaliya marka dalabkan ay caawa gudbisay maxaa loo safiran karaa? Waxaa loo safiran karaa dowlad tabar yar oo aan macno badan lahayn oo dee aan waxba dhaamin Somaliland, aan waxba dhaamin, oona awood lahayn, oo aan power lahayn, oo aan ciidan lahayn. Dhaqanka uu Fiqi samaynayo waa dhaqan jaajuusnimo ah wey. Dowladdeennuna jaajuusad, qof hebel baa waddan hebel hebel ku diray baa la maqli jiray. Dowladdeennii ayaa dadkeedii jaajuusaysa oo dowlado kale u dirsanaysa inay xasuuqaan oo diyaarada ay la dhacaan oo Hargeysa iyo Berbere la burburiyo, dukum daakum laga maxaaba saa loogu samaynba? Xasan waa asagu duqeeyo, diyaarado iyo qalab isiiya oo iga caawiya, weerar baan qaadayaa. Maxay u jirtaa Xasan marka uu leeyahay ha la duqeeyo, awood military ha loo adeegsado? Marka uu leeyahay Somaliland, isagu dowlad ma aha miya? Awood military ma adeegsan kara miya? Meeye ciidamadii Jubbaland loo yaacinayay? Meeye? Hadda Puntland wuxuu ka samaynayaa mataqaan ciidankii caadiga ahaa oo Eritrea laga keenay oo Puntland iska galay iyo kii BS-ta uu meesha joogo ina Diyaano uu xukumay iyo wax allaala wixii baagamuuddo ahaa oo deegaanada Puntland joogay, mushaar baa hoos looga qora, lafaa la siiyey. Waa ciidan iyagoo guryahooda joogay ciidan yihiin. Ciidankaa muxuu u samaynaya? Inuu Puntland dagaal ka rido, inuu dadka isku diro, intaasu ka shaqaynaya. Wakhtiga uu kuwaas ku bixinayo muu ciidan inta ku samaysto asagu wax weeraro? Hadduusan Hargeysa iyo Somaliland waxba ka goyn, xaggee buu wax ka gooyaa walaalo? Xaggee buu wax ka gooyaa? Waxaan rabnaa marka bal muuqaalka caawa hadalkii wasiirka. Ninkaanuna nin xanuunsan oo iska hadla weeye. Reer Waqooyigu waxay u baxsheen Fiqi xuub caaray u baxsheen.
خاصة دول المشاطئة للبحر الأحمر وباب المندب والبحر العربي. يعني هذه الدول نثمن، ويعني عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي
Macnaha hadalkiisa haddaad sii raacdid, dhibaato badan bay dadkaasoo dhan ku tahay inay nimankan halkan soo degaan oo Marimadaas oo dhan dhibaatay ku tahay ayuu leeyahay, annagana dhibaatay nagu tahay. Waa in wuxuu leeyahay sidii Cayduruus, waxaa la yidhaha Cayduruus ninkii ay duqeeyeen oo naftiisa la soo cararay baa la yidhaha, waa hogaamiyihii koonfurta Yaman weeye. Sidaasoo kale ha loo duqeeyo, dhulka ha lala simo ayuu leeyahay. Waa wasiir dhan oo gaashaandhig weeye, waa wasiirkii difaaca. Wasiirkii difaaca dal kaluu u dacwoonaya, uu leeyahay difaaca oo hala ii laayo Somaliland. War adigu maxaad difaac ka tahay? Adigu maxaad difaacaysaa haddii aad Sacuudigii inay ku difaacaan ka codsanaysid? Adigu dowlad ma tihid miya? Adigu maxasharaad baa? Adigu waxba ma qaban kadhid miya? Waxa ha nacaawiya oo aan iskaashanna la garayn, ha nala difaaco oo Somaliland cadaadis iyo awood military. Adigu maxaa haysaa? Awood shacab ma haysid, awood militarina waa dalbanaysaa ma haysid. Waa Ilaahay qadartiis. Waxaasoo kalaa waddanka ka jira. Nimanka inay dadka jaajuusaan, balday dowladda maanta Muqdisho ka jidha inay dadkeeda jaajuusto oo dowlado kale ku jaajuusto, in raashinka dadka loogu talagalay oo masaakiinta ah oo baqaarada ku jira in la jabsado, in shacabka dhulalka ay degan yihiin la boobo, in qabuuraha la faagto, in dadkii xildhibaanada ahaa ee aanu dirsannay ee golaha baarlamaanka noo fadhiyey in la matalo, la iska dhigo, dad kale la keensado. Intaasaa laga shaqaynaya dowladdeena, iyo in maamul goboleedyada la kala fogeeyo. Xasan Puntland buu la dirirayaa, Jubbalandna wuu la dirirsan yahay, Somalilandna waa raadinayaa buu ku leeyahay. Oo muxuu raadinayaaba? Kuwii walaalow gacantiisa Soomaalinimada oggolaa ayaad waqti ku bixin weydee oo kala didhaye. Kuwaan ayaga iskooda u tegaya ma iska daysi? Kuwaan maad ka shaqaysa saad waddanka Soomaaliya ooga kaxayn lahayd oo u nacsiin lahayd Soomaalinimada? Waa idin salaamaya jaalayaal.